Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharadeenii xasaasiga ahaa ee caafimaadka oo aynu ku soo qaadan doono saddex balwadood oo raggu haweenka iyo xaasaska ay qabaan ay baraan qaarkood, oo laakiin xunxun oo khatara, oo laakiin haweenku marka ay bartaan ay kaba jeclaadaanba qaabkii saxda ahayd, oo iyagu hadhowto ay addiction ku sameeyaan, ay la qabatimaan, waa iska jari waayaan, oo xataa hadhowto haddii ninka ay ka tagta ninka kale ay guursatana ay uga baahan tahay waxa inuu ku sameeyo. Bal saddexdaa balwadood ee khatarta haweenku ay diidaan, laakiin raggu marka hore ay ku qasbaan, marka dambena haweenku ay la qabatimaan ayaynu eegi doonaa. Arrinta koowaad waa isleeb. Isleeb waa dhabaqsiga xubinka taranka ninka haweenaydu ay la qabatinto. Dhabaqsiga iyo jaqista haweenaydu ay dhabaqsanayso xubinka taranka ninka gogasha marka la joogo, bilowga arrintan haweenku way karahsadaan oo way dhibsadaan oo disgusting bay ku noqotaa, laakiin marka dambe addiction bay la sameeyaan, oo xubinka taranka ninka inay hogga lagu talagalay la doonato iyo inay afkeeda la doonato, waxay jeclaataaba afkeeda inay la doonato. Waa foolxumooyinka raggu haweenka ay ku sameeyaan, haweenkuna marka dambe ay salaamada kaga daadegaan ee ay arrintaa foosha xun ay la qabatimaan ee balwad ay u noqoto iyo caado aanay iska jari karayn, oo weliba ay gaadho marxaladda la psychotic-ga ama addictionka ay gaadho. Arrintan waxa kale oo ay qalad ku tahay marka bulshada la dhex joogo ee social interactionka lagu jiro, oo dadka qaar baa cuntada marka ay cunayaan way dhabaqsadaan, oo waxay ku sameeyaan inay markaas ay ruugaan qofkii kale oo maqlaya, oo qofkii kale cuntada qofkaasi uu cunayo ee afkiisa ku jirta ruugista uu ku samaynayo qofka kale uu maqlayo. Wadamada qaar haddii aad tagto oo bulshadooda noocaas oo kale aad cuntada u cunto, aad la dhex fadhiisato, waa lagu dhirbaaxayaa, dembiyana waad ku geli kartaa, waxaana lagu qaadayaa gacan haddii sida aad ku dhex samaysay bulsho aanad isku dhaqan ahayn oo aydaan isku dad ahayn oo aydaan isku dabeecad ahayn. Markaa bulsho ahaana waa laga digaa, oo waxyaabaha laga digaya ka mid tahay cuntada in la dhabaqsado, oo markaas adigoo afkaaga cuntadu ay ku jirto dadka kale ay maqlaan. Cuntada marka la cunayo waa qofka markaad cunayso qofka ku ag fadhiyaa waa inaanu dhabaqsigaaga maqlin, oo aanu cuntada codka ay samaynayso qofka kale aanu maqlin. Waa la karaahsadaa, waa very disgusting. Iska ilaali adduunka meel kasta aad joogto, laakiin bulshadeenu wax iska caadiya ayay u arkaan. Arrinta labaad waa rear side, waa haweeneyda oo dabada laga garaaco ama dabada looga galmoodo marinka saxaruhu ka soo baxdo ee dabada. Haweenku marka waxaa lagu samaynayo bilowga koowaad way karahsadaan, waanay diidaan, laakiin marka dambe daraasadaha caafimaad ee la helayaa waxay tilmaamayaan in haweenaydu haddii dhinaca ninka ay ka ogolaato oo uu ku sameeyo, marka dambe in qaab caadiya loogu galmoodo oo waddada saxdaa looga galmoodo inay qaabkan ka jeclaataba, oo qaabkan bay addiction la samaynaysaa in dabada laga garaaco oo dabada looga galmoodo ayay la qabatimaysaa. Qaabkaas ayay markaas ay jeclaanaysaa markasta in xaajada looga guto ama qaabkaa in la sameeyo. Hadhowtana haddii ninkii ay isfuraan ama ay kala tagaan, ninka kalena inuu shaqadaa u qabto ayay doonaysaa. Marka xaaladani waa xaalad very complicated ah, waana xaalad very serious ah oo u baahan in taxadarkeeda laga yeesho. Dhibaatooyinka caafimaad baa ka dhasha, addiction baa ka dhasha actionada noocan ahee la samaynayo. Haweenaydu marka dambe iyadoo aan isqaban karayn oo aan iskantarooli karaynin ayay ficilkii doonaysaa in lagu sameeyo. Arrinta ugu dambaysa waa constantly, waa haweenayda oo galmada joogto lagu wado oo hadhowto iyaduna addiction ku noqota kalmadii joogtada ahayd, oo xaaladii caadiga ahaydba ay ka jeclaado galmada joogtada, oo xilli kasta iyo wakhti kastaba ay jeclaato in lagu sameeyo. Waa marka loo baahan yahay ninku inuu ku baraarugsanaado xaaladan, inuu kantarooli karo isaguoo kantaroolka u hayo inuu galmada yareeyo.
Sababtoo ah ninka inta badan qofka decision makerka ahi waa ninka. Markaas arrintaana way la qabatintaa. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum.